Iyada oo saacadihii lasoo dhaafay deegaanada kala duwan ee gobollada Awdal iyo Salal roobab mahiigaani ay ka da'ayeen, ayaa waxa ay roobabkaasi saameyno kala duwan ku yeesheen qaar ka mid ah shacabka danyarta ee ku nool deegaanadaasi. Wararka aan ka helayno magaalada Saylac ayaa waxay sheegayaan in gudaha magaaladaasi uu roobku biyo dhigay, kaasi oo barabixiyey qaar ka mid ah shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa magaalada Saylac. Sidoo kale wararka aan ka helayno degmada Baki ee isla gobolkan Awdal ayaa waxa ay sheegayaan in beerihii deegaankaasi uu roobkii dabaylaha watay ee ka daayey uu burbur baahsan u geystay. Sidoo kale magaalada Boorame iyo deegaanada kale ee ku xeeran oo saacadihii ugu badnaa uu maanta roobku ka daayey ilaa haatanna uu ka da'ayo ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku nool hareeraha magaalada Boorama. Sidoo kalena roobkan dabaylaha wata ayaa waxa uu saameeyey daadadkii uu watay qaar ka mid ah waddooyinka gudaha magaalada Boorama. Si kastaba haatee roobkan mahiigaankee dabaylaha wata ee ka da'ayey deegaanada kala duwan ee gobollada Awdal iyo Salal ayaan laga warhayn khasaaraha dhabta ee u geystay qaar ka mid ah shacabka kala duwan ee ku nool deegaanadani. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga SAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.